Bismi illahi raxmaan raxiim. Mawduuceena maanta wuxuu noqonayaa mawduuc aada muhiim u ah oon jeclahay inuu daqiiqado waxoogaa a qaato una samirtaan. Waxa weeyaan mawduuca ciwaankiisu waxa weeyaan mawduuca ciwaankiisu waa missed opportunity, fursaddii luntay. Fursaddii luntay marka waxaan uga jeednaa deegaanka dhibkii ka soo dhacay markii isbeddelku yimid, waxyaabihii ahayd in la qabto, waxyaabihii ahayd meeshii ahayd in wax laga bilaabo lagama bilaabin. Waxyaaba fara badan ayaan meeshiisi ka bilaabin. Marka dhowr dhinac baan ka eegeynaa. Kow, tan hore waxaan ka eegeynaa dhinaca arrimaha bulshada. Maxaa iska bedelay? Dadkii adeeg ma la siiyaa? Dadkii kala burburay ma la isku soo celiyey? Bulshadii isnacday ma la wacyigeliyey, ma la isu keenay? Qabiiladii laysku soo dirayey ma la isu keenay? Waxaan ka eegaynaa oo kale dhinaca dhaqaalaha. Maxaa inoo qabsoomay dhinaca dhaqaalaha? Wax dhaqaaloon maanta aan taaban karno caadi ahaan haddaan yar keer horreysiiyo, isbeddelka maanta wuxuu jiraa muddo sanad iyo 5 bilood buu jiraa. Marka kolka hore waxaan jeclahay had iyo jeer markaad wax qiimeynayso waa in adiga laftaadu si cadaalada oo aad u qiimeyso. Marka imika muddo sanad iyo bara horumar la taaban karo oo la odhan karo horumarka nooca noocaas nooca noocaasoo lagu faano muddo intaa leeg looma gaari kara caadi ahaan. Taan isla garanno innaga lafteenu de si cadifada inaanu hadalno maaha, laakiin caqliga saliimka ah sanad iyo 5 bilood waxaa lagu qiimeyn karaa geedi socodka, qaab socodkan ku qiimeyn karnaa. Waddadii horumarka ma haynaa? Marka taasaynu qiimeynaynaa oo si caqligaysan u qiimeynaynaa. Dhinaca arrimaha bulshada marka waan ka hadalnay. Dhinaca dhaqaalaha maxaa iska keen bedelay? Waxa loo iska keen bedelay ma jiro. Wax inoo qabsoomay miyaa jira? Dadkeennii soo noqday, kuwii halkan sii joogay waa la soo qaxay. Waxa loo inoo waxaysmay ma jiro. Wax miyaa jira aad leedihiin maanta waxaa jira qorshe dadkan loogu talagalay dibudejin loo sameeyo? Qorshe waxaa la filayay in la sameeyo maskaxahan fara badan ee isku yimid in laga faa'iidaysto. Kuwii qaxay baa yimid, kuwii wax soo bartay baa yimid, nin walba wuu soo orday markii la yidhi waddankii isbeddel iyo nabad baa ka dhacday. Maskaxii noocaasa isku yimid ma laga faa'iidaystay? Waayo deegaankan dee muddadii ugu dambeysay, 27kii sano u dambeeyey, wixii gaadhay waa la ogyahay. Etoobiya kale inaan isgarab dhigna maaha. Marka waxaa loo baahnaa in badan in loo fikiro deegaankan, in badan dadkiisu inay tashadaan, in kursiga cidda ku fadhida dadka isugu yeedho, ay tidhahdo: "War maxaa tala ah? Bal dowladda federaalka iyo waxyaabaha kale iyo caalamka kale horta halkaa inaga dhiga. Inagu istaraatiijiyad waddankeena gudihiisa, beeraha maxaynu ka qabsanaa, waddanka seenu qabanaa, dadka seen dib ugu dejinnaa, qaabkeen samaynaa?" Qorshihii noocaasa iyo maskaxii noocaasa ma laga faa'iidaystay? Waa may, lagama faa'iidaysaninoo. Maanta haddaad tagto waxgaradkii Soomaalida, dadkii ugu muhiimsanaa qaar isbeddelkii intuu dhacay wayba dhinteenba. Maxay u dhinteen? Muraara dilaac waxa la yidhaahdo. Eeg maskaxda bini'aadmiga, maskaxda waagii hore waxay taallay geerash bay taallay, geerash baa la iska dhigay oo lama isticmaalayninba, halkaa lagama soo qaadaynin. Maskaxdii baa la rabay markaa geerashka inta laga soo saaro inay shaqayso. Waxa ugu cuqdad xun waxa weeyaan waa maskaxda markaa isticmaali kari weydo. Marka dadkii noocaas ahaa maskaxdoodii lama isticmaalin, oo mar haddii maskaxdoodii aan la isticmaalin dee waxay yaaban yihiin. Shalayna waa la dilayoo shalay waqtigii Cabdiiley fikriba looma baahnayn, meelba looma soconin. In meel loo socday moodeena way yimaadeen. Marka maanta markay arkeen meel inaan loo soconin oo albaabadii laga xidhay, la soo dhoweyn waayey, fikirkoodii saliimka ahaa uu nin walba oo Soomaaliya oo wax garanaya 12-ka habeenkii waxbuu qoraa: "War fikirka iga qabta, war iga hooya." Nag baabuur cadun baa lagu dhaafaya, xuf, war muxuu leeyahay, daaqadaha laga xidhay. Marka imika isbitaalada haddaad aragto, haddaad tagto, nin walbo caqli le waa la cabirayaa un, dhiikar baa ku wada dhufto, waa la wada cabirayaa dadki. Marka halkaa wax ma ka soo kordhay? Waa maya. Waa yahay. Dhinaca maskaxda, shalay toole nidaamkii Cabdiile waxaa la dhisayay caloosha, maskaxda lama dhisaynin. Maantana dadka jooga waa dad caloosha un dhisaya, damiirka xaggiisii looma socdoba. Wax damiiro oo la dhisaya ma jiro, caloosha dad u shaqaysanaya unbaa maantana joogun. Xagga xulashada dadka waa sidee? Kursigan madow dadka xusho waa dad nooc ma ah? Dadka eeg, nidaamkii hore ee jiray khibradda waxa la yidhahdo waa muhiim. Maantana khibraddii baa lala dagaalamayaa oo eeg ururka hadday noqoto, imika urur baa la leeyahay, siyaasaddiisa la hirgeliyo. Dadkii hirgelin lahaa ee ururkii hore usoo tababartay ee kawaadiirta ahaa way iska wada joogaan. Dhowr boqol oo kun oo nidaamka xisbi loo tababaray baa jooga, waxay inay shaqo galaan.
Oo xisbigan ay ka mid noqdaan, ila xisbigu waa koodii, ilaan xisbigii iyagu ay lahayn unbaa laga qaatay. Eeg bal meesha cadaalad eeg, dad dibadda ka yimid oo dhowr qof ah yaa xisbigii dadkan usoo tababarteen intay qaateen afduubtay oo halkan ku haysta, mana garanayaan nidaam loo fidiyo iyo xisbi nidaam loo hirgeliya ma garanayaan. Marka maskaxdii iyo garaadkii xulashada dadka la xulanayana waa dad aan waxba qaban karaynin. Shalay maxaa jiray? Eeg, shalay been baa la kala gadanayay, maantana beentuun baa la kala gadanaya. Waayo, kursiga madow inaad u nacamlayso oo isagoo ka dhacsan aad tidhaahdo, aad u sacabtunto dhag dhag dhag, iyo inaad saxdo ood been u sheegto Jigjigoo biyo la'aana inaad tidhaahdo biyo laga dharagsan yahay, wuxuu ka jecel yahay inaad tidhaahdo biyo laga dharagsan yahay. Wuxuu ugu necab yahay kursiga madoobi qofka u sheego arrin dhibaata. Waxaa jira waxa la yidhahdo xanuun lack of insight. Marka lack of insight waxa weeyaan dadka mas-uuliyiinta qaar waxay jecel yihiin oo keliyata in la yidhahdo wax walba waa barwaaqo, isagoo abaarta in la yidhaahdo ol halkan roob baa ka da'ay, Wajaalo roobka ka da'ay, xaggan Dhagaxbur roobka ka da'ay, Nogob roobka ka da'ay, Shiniila barwaaqada oh ya khiyaaliga noocaasay jecel yihiin dadka qaarkii. Marka taana wax alla wax iska bedeli ma jiro. Haye, tusaale ahaan the best example baan siinayaa. Eg, hadda markii shirki Adhaama laga yimid, waxaa la tegey Addis Ababa. Addis Ababa lagu soo dardaarmayay. Dadkii halkan u soo socday ee meesha wada joogay ee mas-uuliyiinta Soomaalida yaa waxay yidhaahdeen, "Waynu dardaarmaynaa sidii dad kale tegaya." Hadda Jigjiga imanayaan, Skylight Hotelka la yidhahdaa lagu qabsaday xaflad. Skylight xabadda biyaha ah ee halka half liter waa 100 bir weeyaan. Meesha usoo socdaanna waa Jigjiga oo biyo la-aan oo looga bakteeyo. Waa dadkii Jigjiga u soo kacday. Bal miisaaniyadda ay ku dardaarmayaan halka oo halkan markay yimaadaan, hadeeg waa imika innagiyo Cumaroo intaan israacnay gurigaygi baynu wada soconnaa, inaynu ku wada sheekaysanaynu wada soconnaa, shaqaabay naga dhexaysa. Haddana waxaan leenahay aynu dardaaranno, xaflad baan qabsanaynaa. Waxay ku tusinaysaa caqliga meesha jira wuxuu yahay, moogtay. Marka waxaa jiroo kale xagga cadaaladda, ciddiila maanta cadaalad baa jirta, farta ha taagto. Wax cadaaladii mu jiraa? Taa waxaan u dhaafay shacabka, ma faahfaahinayaba. Dadka wax haysta waktigii Cabdiilay, dadka wax haysta dad kooban bay ahaayeen, dadka kalena way dulmanaayeen un. Maantana sidii un baa jirta un, group yar oo dibadda inagaga yimid unbaa wax walba isku xirxiree un. Dadkii waddanka joogay wax alla waxa hayeen ma jiro. Ilaah baan kugu dhaariyay, markaa waad dhegeysanaysaane, bal intaad magaalada dhex marto, nin walow adigu keliyata experiment yar samee. Bajaaj intaad qaadato ka deg, haddana bajaaj kala raac, waddanka ka warayso, haddana waxaad samaysaa random selection, 10 qof qaado ama 10 guri, guri walba waa laga calaacalaya. Qof kastoo isdaba martaan waa laga wada calaacalaya meel walba. Taana dhinaca markaa ciddiila waxba laga qabtay way jirtaa. Dhanka horumarka waxaad leedihiin waa la qabtay, muu jiraa? Haddaanu markaan xaqiiqda idiin sheego, degmooyinka waxyaabo laga qabtay way jiraan, laakiin xafiisyada horumarinta caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha, howlaha guud, howlaha guudna waxba yara ka qabtaan. Waad arki, anuu informationada waan helaa, moogtahay, waayo messengerkayga waxa ku soo dhaca. Markaa degmooyinku dee mashaariicdooda ayaan ahayn dee mashaariic dad adeeg u bixin kartee, waa hirsiboost yar iyo waxyaaba noocaasa mashaariicdii loo ogolyahay heer degmo in lagu qabsado. Degmooyinka waxbay ka qabtaan, laakiin xafiisadii heer kilil, xafiisadii heer degmaa dhaama, qabaleegaa dhaama. Xafiis kasta maanta albaabada u xidhan. Marka miyaad leedihiin maanta dadkii adeeg baa la siiyaaoo adeeg waktigii hore ka fiican baa jiraa? Ciddii la iyaduna dee farta ha taagto. Haddaan u soo noqdo xagga kalsoonida, miyaad leedihiin waxayna haysta maanta maamul kalsoonine oo masayrka ummadda Soomaalida ilaalinaya oo danta Soomaalida u taagan? Wallahi inama haysto. Waxayna haystaa ku ka kalsooni daranoo haddii laba eroob Xabashi ama furmaa lagula soo hadlo inagu soo jiraynaya oo odhanaya siyaasadda dhan ee ururka PP da maanta inagoo laynoo sharaxin baynu liqnay. Ma ogin maxaa kalifay? Maamulkeennaa kalifay in laynoo sharaxo. Waxa nin baa tunka wax walba ku qaadanaya oo odhanaya aniga Cabdiilina saan buu hadde oo le mataqaanaa cidda iga hor timaado uni eega idinku oo doonaya adna. Marka waa inaan idhaahno dadkiiyo waddada u baneeya. Marka wax kalsoonihii iyaduna ma jirto, kalsooni darro badan baa jirta, isku kalsoonaan la'aan badan baa jirta. Waxaa jirta kursi ilaashi baa jira. Eeg, shalay Cabdile wuxuu dadka u leynaya inuu kursiga ilaashado, maantana kursigii unbaa dadka lagu ilaashanayaa oo Soomaali oo maanta wax dhibaato oo ka jira una jirin, cid wax diidinayna jirin, ayaa maxaa la abuurayaa? Baleeg imika ONLF intaasoo jeer baa la damcay in la bixiyo. Kol waxaa la yidhi xerye oodanayaan, kol waxaa la yidhi waxbay wadaan, kol waxbay afduubayaan, kolba kol intaasoo dhan waa nimankan laftu ha loo mahad celiyo. Inta jeere la damcay in fawdo layna geliyo, waa niman soo bislaaday oo daale, waa dhaawaco, maba kici karaan. Waa nin dhaawacahoo dhutinaya oo haddana walaalkii uu daba dhutinayo, uu leeyahay ii qabta. Ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun. War waxan, war wallaahi billahi, no ilmada ma ceshan kartid waxa deegaanka ka jira. Ninkii noocaas ahaa yaa nabad maanta garhka haya, haddana isagii baa nabadii baryaya. Waxaa jira markaa dhinacii isku tiirsanaanta bulshada. Bulshada Soomaalidu waxay ahayd dad wada nool oo isku tiirsan. Tii lafteedii maanta ninka wax haysta isaga unbaa gaari ku jira un. Waxaad arkaysaa nin mas-uule oo dadka muraayadaha intuu ka dalacday degme laga ooman yahay tegaya oo mashaariic degme ka daba tegaya. Weligan waxaynu aragnay maaha. Nin mas-uula oo degaanka kursiga ugu weyn fadhiya ayaa wuxuu ka daba tegayaa qabale yar hiirsibosti loo dhaadhiciyey, furniture loo dhaadhiciyey. Microfinance-iga cidda wax ka qaadata waa iyaga, mashaariicda cidda ka daba tagta waa iyaga. Nin walba nin qurba joogaa dee daba taagan dee oo dabada ka wada. Nidaam noocaas ayna qabsaday. Marka guud ahaan gunaanadka muxuu noqonayaa haddaan iska soo gunaanadnaba mawduucan? Ujeeddada aan leenahay waxa weeyaan, caadi ahaan dadka bini-aadmiga ah waxa xunee hayaan, waxaaga xuneed haysato ood wanaajisato ayaa ka fiican in wax wanaagsan oo kale aad sugto oo tidhahdo waxaygii xumaa waan burburinaya. Taasi caqli maaha. Marka innaka ujeeddadeennu waxa xuneen haysana aan burburinna ma aha, aan mucaaradna ma aha, aan ku tumanna ma aha, aan ka hor imanna ma aha. Laakiin waxa weeyaan oon leenahay, eeg eeg, laba arrimoodba qofku waxbuu ku wanaajin karaa. Systemka dawliga adigoo ku dhex jira waa inaad ku dhex dagaalanto. Marka qaabka aad warka u sheegaysay way kala duwanaanaysaa. Kolkaa audience-gaagu waa maxay? Waa ciddan dowladda kugula jirta. War sidan ka daa, war sidan ka daa, war sidan ka daaya. Marka systemka dee annagu maanaan wax ka ahayn, laakiin agaasin baan ka ahaa. Waxaan damacnay annagoo systemka ku jirna inaan wax wanaajinno, tala bixinteeda la qaato, aan ku dhex dagaalanno. Marka waan kari weynay kama dambaystii ilaa shaqadii yareedeen haynayna loogu yimaado. De kolkaa eeg, shaqadii yareedeen haynay farahan ka qaadaynaa, naga hooyaan leenahay, 5000 uma afduubnaan karna, moogtahay. Kolkaas waa inaan si xore u hadalno oo waxayba saamixi. Dee hadda anigu dowladda ka tirsan sidan uma hadleen publica ah, laakiin markaa dowladda ku jirtay dee anshax baa jira. Waxa weeyaan formal report baad bixinaysaa, waa dhibaatooyinka jira, kolba wixii aad ku talan bixin karto. Tii waan kari weyne. Marka haddaan tii kari weynay, miyaan aamusnaa? Bal waxgaradkii Soomaalida oo isu tago oo odayaashiyow, annagu waxaan soo aragnay idinkuna waad aragteen. Miyaad leedihiin waayahee wixeenii xumaa sidaa un ha iska ahaado, aan ka aamusnaano? Dee waayahay, dirgad yar baynu lahayna, dirgaddii way dumaysaa, maxaynu samaynaa? Dirgaddii waa lagu ciyaarayaa, miyaan ka aamusnaanaa? Gurigii waa lagu ciyaarayaa. Maalinba maalinta ka dambaysa maynisun baynu gelaynaa. Wixii hore ee inoo qabsoomayna waa la burburiyey, meelna looma socdo. Waa idinka arkaya 15 cisho dadkii maqnaa waxay nagu duldhaateeyeenu, dadkii ay u yimaadeen u mahadnaqi lahaayeen unbay cuqdad geliyeen. Intay maalintay naga maqnaayeen dad Etoobiyaana oo caafimaad qaba ayay u yimaadeen. Halkii looga mahad celin lahaa, banaanbaxa la sameeyey, guryaha la xidha, hala isu keena dadka, dukaamada lama furi karo, waddooyinka xidha, dhagaxa lagu rogo, sidii Cabdiilon baa la yidhi waddooyinka jara. Dadkii cuqdad baa la gelinaya dadkiina, oo waxaa la rabaa nabad daayar in lala dagaalamo. Marka anu waxaan leeyahay Soomaali, bal waxgaradkiyow, culimaudiinkiyow, warinta maanta nin aqoon-yahana oo 100 khibradood leh aayarun meel ama dhiigga laga cabirayo dhiigkar u dhimanaya ama meelun bun iska cabaya oo maskaxdii marka la isticmaali kari waayey meel cadho darteed u fadhiya ama carruurta iska ciyaar. Oreg waktigii Cabdiile qofku carruurta unbu iskala ciyaari jiray markuu lafiisa u cabsado. Maantana cabsi ma jirto, nabad baa jirta, laakiin maadaama oo fikirkii aan la isticmaalaynin, ninkii macquulka ahaa gurigiisa unbuu ku noqdo, xaafadda ciyaalka unbuu leeyahay, maxaa dhacay abo, maxaa jiray maanta? Markaa guud ahaan waxaan leeyahay odayaashiiow, bal intaad isu tagtaan, annakii waa kana waxba waan kari weynay, wax wax maqlayaa ma jiro. Bal haddaad leedihiin annagu waxama duminayna, in wax la wanaajiyo baan haynaaye, bal kursigii madoobaa la shiro oo u tago oo 5 sana la gelayaa, doorashaa la gelayaa, dadkan iyo nidaamkan ma ku geli karnaa? Qaabkan ma u socon karnaa? Dadkan sanad iyo 5 bilood aynu aragnay, haddana iyaga ma daba socon karnaa? Annagu dee dadka iskuma darayno, laakiin meesha go'aanku uu ka hirgelayaa muhiima in wax laga soxo.
Hadalku inuu isku lifaaqnaado maaha. Kursiga madow cidda ku fadhida ayaa loo baahan yahay in ideology ahaan, war bal kolla bari unbaad inoo dhufanaysaan, kolla galbeed unbaad inoo dhufanaysaaye, sida baleeg war xitaa wax laguma sharaxayo, waxa lagu dhihi waxa aan diidno. Dadka qaarkii baa markaa laabla kaco, waanu diidnay bay dhihi, iyagoo diidmadii haysto unbaa la odhan waa la aqbalay, haddana wixii la aqbalay waa la diiday. Halka maxaad ka garanaysaa markaa? War shalayna adeerow kursiga ninkii ku fadhiyey Cabdiile unbaa dhinac kolba inoo wareejinayay oo kolba niman Tigree ah intuu la xidho sidaa ii yeela. Iminka maanta deegaanka Tigreega waxa ka jira waxa weeyaan waa jaaniskii Cabdi Maxamuud Cumar uu sugayey, waayo qorshaha loogu talagalay baa waxay ahayd xukunkan si loo wareeriyo in xagga Tigreena uu dab ka kaco oo la yidhahdo waan goosanaynaa, xagga la yidhahdo waan goosanaynaa. Kolkaas sidaa darteed in mar dambe Tigreega uu xukunka ku soo noqdo oo mar dambe hawsha haddana cycleku halkii ka bilowdo. Marka waxaan ka wadaa, war bal inta Soomaaliya laysku tashado, bal kursigan madow la xisaabtama oo bal inta loo tago annagu waan ka soo quusannaye. Dee maadaamaanu ka soo quusannay, wixii aan aragnay waa inaan dadka u bandhigno, waa inaan dhahno dadkii oo jeebadaha gamcaha la geline, war at least inaad aaminto in nidaam uuna jirin. Wax la wax nidaamoo jiraa ma jiro. Baleg simple example haddaan soo qaadano, hal maalin baa waxaa la eriyey 130 qof oo shaqaale ah oo xafiiska madaxtooyada ku dhex sugan, qaarkood suuliga ay ku jiraan, laablakac darteed. Halkii maalin waa sax waaye, haddii la yidhi qaynuunka hala adkeeyo waaba la eriyey, soo maha? Maxay u socon weyday? Waayahay, ma maalintaa un bay ahayd? Iminka maanta waad aragtaa xafiisyada dowladda waxaa ka jira, qof in boos laga qaato waa iska dhib yar tahay oo qof walba suu doonu samaynaya. Dadkii la caydhiyey waxay ka dhigan tahay uun ujeedada loo caydhinaya shaqada ha la adkeeyo sharciga oo ha la kala cabsado ma ahayne, nin baa dad u jeeday oo dad ka dhex qaadanayay dad kale, kuwana meesha ka saarayin bay ka dhigan tahay. Waayo haddii taasi ahayd tallaabo bilowa fiican waa la joogtayn lahaa. Anyhow, bal Soomaaliya intaad tashataan, bal kursigan madow dib ugu noqdo. Annagu as far as dadkan maadaama cid kaloon ku hadlayna ayna jirin, waan hadlaynaa. Dowladda federaalka na laysku kaayo dhufan maayo, shacabkana shaambada lala dhici maayo. 100 shaambadood baa la samaystay. Waxaan diidanahay hal qof oo Soomaaliya in shaambad lagu dhufto, laguma dhufan karo. Waan u soo jeedaynaa qofna su ah Soomaaliya oo Etoobiyana shaambad laguma dhufan karo, isagoo dhaliilaya nidaamka sharcigu ogol yahay, u hadlaya xeerar kale. Imanka xeerarka Etoobiya ansixiso iyadaa soo ansaxsatay, xeerarkaasi iyaga quseeya, innagaynamaba quseeyaanoo inagu cidayna ka hor nimi mabda'ba ma lihinba kolka hore. War dadka wax ka hor imanaya wax isku dadka mabda alaa wax isku haya. Inagu kolka horeba mabdi waa laynagala dagaalamay, bal kolka hore mabda iyo qorshe aan yeelano. Marka anu waxaan dhihi lahaa Soomaaliha isku tashato, qorshe ha keento, iyadoo Itoobiyana aan la isku dirin, qorshana ha lahaado. Waa inaan hadaf lahaano. Dad aan hadafba lahayn maad aragtay. Koley taana waan ka hadli doonaa, mawduucana saasaan kusoo gabagabeynaya.